Rabadaan waan soomanahay. Haddii Awdal Sool baa maalma la hadal haye saacada lagu waayi waayo, waxaan sheegaa been. Haddaad haddii Somaliland cidi ku naaxaysana, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa. Haddayna xilka hayn waa mukhallasiin, iyagunba wax kala reebi lahaa. Oo ma ogtahay in Ciro oo nin Isaaqa ah oo habeen oo Garxajis oo Habar Yoonisa ayaan ognahay ilaa joogadeena dhibta hayste salaadiinta Sacad Subeer Awal ay ku hayso. Hadday sabaysta tahay, haddii waxay rabaan halkii shalay la mariyey, in muxuu ahaa halkuu maray ninka la yidhaahdo Dhulmahate, gobolkii Sool halkuu maray iyoy rabaan maantana Awdal inuu maro. Haddaad ku qanacsan tihiin Awdal inuu halkii Sool maray, haddaad doonaysaan inuu maro gobolka Awdal, adeer, Ilaah baa nagu dhaariya, hanoo qabarin, hanoo qarin, noo shaaciyo sirti hayd qabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa muuqaalkaa idin daawadsiiyey inaan dhowr ere ka idhaahdo oo ay xog badan ku dhex jirto oo laga fahmi karo. Sida oo kale waxaa idinka raali gelinaya intaad muuqaalka aad daawanayseen, aniguna kamaradan hagaajisanayey oo waxa weeye ambaasha rarakibayo way kala dheerayd, iminkana qudhiga way kala dheertay, xagga waxa weeye dhan bay u dheertee. Ninkaa yar ee calanka tawxiid kale ku jeeda qaaran ee aad arkaysaa waa nin beesha Samaroon ka soo jeeda. Waxa uu ka cabanayaa reer Sheekh Isxaaq, waxauna leeyahay way nacaayaan. Odaygaa yar horta waxa weeye dhexdeennana uu galay nimankii sabaysta iyo Suldaan Qabiile ee aad iyo aad xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro meelaha ugu soo istaagtaagi jiray. Magac buu bixiyey, mukhallisiin buu bixiyey, mukhalisiinta Somaliland ayuu u bixiyey. Waxa weeye waxaanu sheegay inay dabcan aad iyo aad ay ugu taagtaagan yihiin oo aanay wanaagsanayn qaabka ay u dhaqmayaan. Runtii waxaa in badan baa lagu yidhi in nin Samaroon uu ku yidhaahdo, "Waar dowladda sidaa ha odhanina, dowladdu waa dowladdiini iyo dadkiiniye." Waxa ugu horreeya inay reer Sheekh Isxaaq yidhahdaan, gaar ahaan Habar Awal, gaar ahaan Sacad iyo Ciise, maadaama ay dadka Isaaq ugu gobonimada badanba ay dadkaa ka dhasheen oo dhowr jeer lala hadlay. Hase ahaatee maanta xataa Samaroon la hadasha oo tidhi, "War waxaad wadaan waa khalad, mukhalisiintow." Magacaana waxa weeye mukhalisiintana ninkaasaa u bixiyey. Insha Allah iminka kabacdina mukhalisiinta loo bixinaya nimankaa. Waxaan doonayaa inaan haddaba u gudagalo nuxurka muuqaalka odaygaa ku dhex jira. Ninka marka koowaad nin Samaroon oo calanka tawxiidkala huwan oo dabcan dalkiisii si saxa u difaacaya ayaa halkaa ka muuqata, walaalihii reer Sheekh Isxaaqna ka cabanaya. Odaygaasi wuxuu arkay baan idiin sheegaya oo aan aniguba arkay. Waxaa jira niman qabiilkaa uu sheegaya ka soo jeeda oo si aad iyo aad u xun u caayay beesha Samaroon, oo weliba aflagaado ba'an oo aan waxa weeye carruurta la maqashin karin lahaa. Waxaynu ognahay dowladaha in qaabo kala duwan loo dumiyo, oo ninkaasiba hadda sheegay inay doonayaan in halkii Dhulbaanta maray uu maro, oo wuxuu ka wadaa ee dadku waxay isweydiinayaan, niyow ninku muxuu ka wadaa halkii Dhulbahanta maru ay doonayaan inayna mariyaan, maadaama aynay Habar Awal xil haynin, Habar Awal dowlad aanay militarin ahayn, waxna aanay hayn, maantay wasiira yihiin. Wuxuu ka wadaa waxa weeye cayda weeye, waa cayda weeye. Caydu waa shayga ugu xun ee la adeegsado ee dadka kala daadiya. Maanta waxaad waxa weeye sawirataa nin Samaroonoo dalka haya oo nin kaloo Samarooni ku caayayo, waxyaabahan kuu qalmi leeyahay. Su'aalo waxyaabo badan baad isweydiinaysaa. Tuu ka hadlayaa waa taa. Waxaa damaqday nimankii Habar Awal ee Ciise u hadlayey. Iyagu ma Ciisa miyaanay Habar Awal hayn? Mee, waa Habar Awal. Iyagu labada qabiil miyay kala xigaan? Mee, ma kala xigaan, waa reer Sheekh Isxaaq. Maxaa Samaroon u geeyey? Qalad baa u geeyey. Maxaq baa loo kala sheegayey? Maya. Ma gogol baa la dhigo, waxbaa la baadho, qabiilada reer Sheekh Isxaaq baa baadhitaan sameeyey? Maya. Waxay ku hadleen Habar Awal qalad bay ahayd. Waxay salaadiinta Habar Awal ku hadashay qalad bay ahayd. Waxaan wanaagsanayn bay sameeyeen. Waxay qalbigiisa gubeen waxii la Habar Awal lama odhanayo, waa reer Sheekh Isxaaq Habar Awale. Weliba nimanka hadda hadlay reer Sheekh Isxaaq bay matalaan, Habar Awal xataa ma afkooda kuma hadlaane. Waa niman reer Sheekh Isxaaq oo hadlay weeyaane. Cidna Habar Awal odaygaasuma de Habar Awal iyo qabiilkooda hoose raacaye, waa niman reer Sheekh Isxaaqe. Waxa weeye waxa jira Cadaawad ka xun cadaawadda cadowga waa in adiga oo reer Sheekh Isxaaq aad Samaroon caydo. Waxaa jirta waxyaabo ay isticmaalaan dowladaha waaweyne, gaar ahaan dowladaha la dagaalama fikrada ay aadka u diidan yihiin ama ay aadka uga soo horjeedaan iyo meelahay doonayaan inay baabiyaan. Waxay isticmaalaan shaarka markaa meesha la baabiinayo, waxayna u adeegsadaan baabiinteeda isla iyaga iyo waxay jecel yihiin. Dadka si ay waxay jecel yihiin looga hor istaago waa in magaca waxay jecel yihiin lagu baabiyaaba. Isagoo calankii Somaliland gashanoo Isaaq ah ayuu ku caayaadoo Samaroon ah. Muxuu doonayaa? Inaanay Somaliland dowlad noqon. Qofka Garxajis ee Habar Awal caaya ma dowladnimuu doonaya mise dowladnimada in la baabiyaabuu doonayaa? Dowladnimada in la baabiyaabuu doonayaa. Qofka Habar Awal ee Samaroon caaya muxuu doonayaa? In dowladnimada la baabi'iyo. Ma lacag buu ku leeyahi? Waa maya. Ma dhul baa ka dhexeeya? Maya. Ninka Habar Jecle ee Habar Awal caaya muxuu doonayaa? In dowladnimada la baabi'iyo. Marka waxaa jira waxyaabo noocaasa oo shaarka la jecel yahayba loo geliyaba. Nimanka Habar Awale tulkaya waxaan leeyahay, weliba Habar Awal ma matalaan shakhsiyaadka hadlay, waxaan leeyahay ee mukhalisiinta loo bixiyey, walaalayaalow, Samaroon nabadgeliya, ha ka xidhina mustaqbalka beesha Habar Awal. Samaroon reeraha u codka badan Somaliland bay ka mid yihiin. Haddii aa caydaan qof dambo Habar Awal la taageeri maayaan. Arrinkaasi wax kororso ayaad isleedihin, waxbaa baab waxaa laga yaabaa inay difaac xataa idinka tahay. Arrinkaas waxbaa qaldaysaan. Habar Awal iyo Samaroon iyo Ciise iyo Garxajiska Hargeysiye Arab walaalayntiisa waynu ka shaqaynaynaa. Bariga walaalayntiisa Harti iyo Isaaq waynu ka shaqaynaynaa si dowladnimadu inoogu taabo gasho. Samaroon iyo Ciise waynu kala qabanaynaa, si wanaagsan oo gobonnimo baynu kala qabanaynaa, inagoonu kala exanaynin, ilaynama kala xigaane, inagoo dhiigooda kala badbaadinayna, ilay waa walaaladeene. Balse Samaroon caayi mayno, Ciisena ammaani mayno. Ciise caayi mayno, Samaroon ammaani mayno. Labaduba waa walaaladeen oo way inala dhasheen. Waxaad ogaataa dad calanka Somaliland qaali ku yahay ayay dhibaysaa weeraha khaldanaad leedahay. Waxaan leeyahay beesha sharafta leh Habar Awal, walaalayaal, waxaa wadaan ka fiirsada oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro mucaarada oo wax ku yidhaahda, balse beelaha Somaliland ha u tallaabina, ha u dhaafina. Maanta dowlad ma haysaan. Waxa laydinka cawdaa waa qalad. Inaa waxa weeye magaalkiina iska gashaan oo de ayaa wanaagsanayd. Waxaana qalada in shakhsiyaad idinka mida ay dadka caayaan. Waxa kaloo qalada in Habar Awal lasii hadal hayo idinkoo xukuumadda ka maqan. Labadaasba waa qalad. Ninkaasina maanta runtuu sheegay. Ninkaasina maanta waxau sheegay inaa cayda shakhsiyaadka Habar Awal ay Samaroon ku hayaan ay kalifi karto inay Samaroon godo. Walaalayaal, Habar Awale, ha caayina beesha Samaroon. Nimankaasi way idinka cawdeen, ha caayina. Haddaa Gibile tihiin iyo haddaa waqooyiga Hargeysa tihiin iyo haddaa Saaxil tihiin iyo haddaa Togdheer tihiinba, ha caayina ee nabadgeliya oo walaalihiin way idinla dhasheen, waa is ood xigtaani. Nabadgeliya, carabkiinu yuu gaari.